Magacaagii iyo magaca aabbahaaba waxaan maqlay intii isbeddel ku dhacay. Ka hor wax ku yaqaanay ma laha, laakiin ninkan waa nin Soomaali Geeska Afrika o dhan laga yaqaano, awowgii iyo awowgii iyo awowgii laga yaqaano. Maxaan ku dhahaaye, meel kasta gogosha u taallo, Soomaali oo dhan ay cisayso oo ay u kacdo, Daarood oo dhan u kaco oo ciseeyo, Ogaadeen iyo Absam oo dhan u kaco oo ciseeyo. Ma aha carabka noocaasa qofkii aad kula dhaqmi lahayd. Haddii aad deegaanka sii joogtidna, dhaqankaaga wax ka bedel. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman katiira kabiira. Bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo ay joogto. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye, suldaanka guud ee beesha Kablalax, waa dhibsanayey maalmahan, waan yar caajisnaa, laakiin waxaan arkay kilibadii uu kaga hadlahayay suldaanka guud ee beesha Ismaaciil Gumcadle, ninka madaxweynaha deegaanka ah, oo ay ka muuqatay qadaf aad u fara badan oo suldaanka uu u geystay. Wax qabta maaha suldaanka waxaas. Aad iyo aad baan uga xunnahay luuqadda noocaasa, ninka mas-uulka ahee noocaa u hadlahaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Luuqad mas-uulla ma ahayn, luuqad madaxweynena ma ahayn, luuqad qof waxgaradana ma ahayn luuqadiisa. Aad waxaan ula yaabay mararka qaarkood, waxaan yaabanayn markii dagaalkii ka socday Wardheer labada beelood ee walaalaha ay ishaysteen, qaabka ay wax u bilowdeen, labadaa beelood oo ahaa beele nabadgelyo ku wada nool, walaalo ah, taariikhdooda ayna ka dhex dhicin wax dagaalo ayna ka dhex dhicin. Sababta ay ku timid baan garan la'ayn, laakiin hadda way iska caddayd qaabkii uu ninkaasi ula hadlay mas-uulka meesha ka ah, uu ula hadlay suldaanka ee uu yidhi carruur baa dishay, lix ah baa dishay, raadkoodii baan haynaa. Waxay u ekayd isa sudhid kale, arrin kale oo mar kale colaaddii Makaahiil dib loo hurin hayo ayay ku qotontay arrintaasi. Makaahilo waxaan leeyahay, intaas xigmadiinu ha ka badnaato. Waad isku khaldanteen, way dhacday taasu. Mar kale qof maangaabo yuusan idinka idin maangaabsanin. Aad iyo aad baan uga xunnahay in laysku kiinfalaashahayo. Waxay kaloo ku qotontay in suldaanka laftigiisa dil loo qabanqaabinhayay oo loo qorsheeyey ay ahayd qaabka uu ninkaasi u hadlay. Ma nooshahay isaga dembi waxaa noogu filan inuu isagu hadda bannaanka joogjoogo. Taasaa waxay ahayd calaamad kale oo xambaarsanayd colaad iyo dhiilo hor leh oo qaybna ay suldaanka ku wajahan tahay, qaybna ay ku wajahan tahay beelihii walaalaha ahaa, sidii mar kale la isu suri lahaa oo qoorta la isugu gelin lahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay Makaahilow, nabaday, nabaday, nabad ku wada noolaada. Intaasaan uga baxaya taas. Waxaan rabaa kelmadihii uu isticmaalahayey Mustafe intuu arrinta suldaanka ka hadlahayay, bal inaan ku sameeyo contradiction yar. Wuxuu yidhi mara, muxuu ahaa, mara taagtaa, mara tabartaa. Ma ahayn luuqad mas-uul, ma ahayn luuqad madaxweyne, ma ahayn luuqad rageedna ma ahayn, ma ahayn. Waxaa isticmaala gabdhaha yaryarka markii la kala qabto, yay heblahay mara taagtaa, mara tabartaa. Ma ahayn luuqad mas-uul, ma ahayn. Taasu waa intaas. Deegaanka iyo dhibaatada ka socota. Madaxweyne, waxaa lagu doortay dadkan inaad mas-uul ka noqotid oo horumar iyo nabad iyo barwaaqi iyo baraari iyo waxay ay ku kifaaxaan inaad gaadhsiisid. Ma jirto jaaniska aad heshay ced heshay iyo nabadgelyada ku qotonta. Isbeddelka yimid ee xag Alla ka yimid ee aad faa'iidaystaha ka tahay adigu, cid heshay ma jirto. Waxay ahayd inaad dhan walba uga faa'iideyso: waxbarashada, nabadda, xoolaha, beeraha, jidadka, dadka in aad nolol gaadhsiisid bay ahayd. Laakiin inaad dadkii kadeedid oo isa sudhid oo waxaan munaafaqad ahayn aadan ka dhex qabanin way caddahay. Maanta waan cambaaraynaynaa waxa ka socda deegaanka, aad baanu cambaaraynaynaa xilkasnimo la-aanta. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ninkan aada u hanjabaysay ee aad magaranaysaa, aad hadda ka horna khatarta gelisay. Waa ina Suldaan Duulane, waa nin suldaana, isaguna suldaan dhalay, Awowgiina suldaan ahaa, awowgiina suldaan ahaa, 400 oo sano boqortooyo jirtay wey. Waa subarloogadii Ogaadeen, waa subarloogadii Makaahil, waa lexe jeclaawihii dadka iyo dalka. Ma aha qadafka noocaasa qof kaa istaahila ama kaa geya maaha. Maba kala taqaanid miyaa birmageydada dadka aan xadkooda la gelin? Aad baan uga xunnahay inaad noocaa u dhaqmayso ood noocaa u shaqaynayso. Isku mid ma tiidin adiyo isagu. Adigu shalaa timid, isbeddelkaa la socotay, magacaagii iyo magaca aabbahaaba waxaan maqlay intii isbeddel ku dhacay ka hor wax ku yaqaanay ma laha. Laakiin ninkan waa nin Soomaali Geeska Afrika o dhan laga yaqaano, awowgii iyo awowgii iyo awowgii laga yaqaano. Maxaan ku dhahaaye, meel kasta gogosha u taallo, Soomaali oo dhan ay cisayso oo ay u kacdo, Daarood oo dhan u kaco oo ciseeyo, Ogaadeen iyo Absam oo dhan u kaco oo ciseeyo. Ma aha carabka noocaasa qofkii aad kula dhaqmi lahayd. Haddii aad deegaanka sii joogtidna, dhaqankaaga wax ka bedel. Haddii aad ka tagtana, dadkii aad dhibaataysay cafis weydiiso. Intaas waxaan kusoo koobayaa madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa arrintii suldaanka qadafkii uu geystay. Waxaan rabaa beeshiisana inaan la hadlo, beesha Reer Saaq. Reer Saaqow, dad tolahaynu ahayn, qabiilo walaalo oo wada dhashay oo wax fara badan oo wanaagu u dhexeeyaan yaynu ahayn. Xafiiskan waan joogi jiray oo rag fara badan oo Makaahil ugu soo maray, labiyo saddex waxay noqotaba madaxweyneyaal ka noqday deegaanka. Welina wax Reer Saaq iyo dhaqankoodii iyo odayaashooda loo geystay ma jirto. Dee riti iyo ninka wadaa la yidhi hoggaan baa udhexeeya. Madaxweyne qof hadduu noqdo caa'ilu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, wuxuu leeyahay dad uu ku fadhiyo oo magacooda uu ku yimid baa tihiin. Arrintaas bah iyo boqorba Reer Saaq waxaan uga fadhinaa arrintaa qadafkaa ee uu dilka u qalqaaliyey suldaanka in wax laga soo dhaho, laga soo jawaabo. Waan idiin gardhiganaynaa, ha idin gaadha hadalku, hadalku ha idin gaadha Heer Saaqo, wax naga kiin qabta maaha. Intaasna waa baaqaan u dirahayo beesha Reer Saaq. Deegaanka iyo waxa ka socda hal qodob baan yaan ka dhahaya. Deegaanku dhib fara badan buu ku jiraa oo isa surida oo isku celcelin ah. Waxaa laga yaabaa hadda in laysu qalqaalinhaya qabiilo kale inay isku dhacaan. Marka qabiilada Soomaaliyeed ee meesha wada deganna waxaan leenahay nabad ku wada noolaada, dantiina aqoonsada, yaan laysku kindirin, yaan waktigiina ma garanaysaa colaad iyo maxaan ku dhahaa dhibaato iyo dhib. Waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wax kaloo idinku aad la timaadaan ha ogolaanina, ha aqbalina. Nabadgelyada ka shaqeeya, wada noolaanshihiina ka shaqeeya, isku duubnidiina ka shaqeeya. Madaxweyne hadduu isbeddel yimaado, isbeddelka iska aqbal, adiguba isbeddel baad ku timide, qof xafiis kale ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu adiga naga kaa wado mid kaa khayr badan inuu keeno oo dadkan mideeya oo dadkan abaabula oo dadkan walaalnimadoodii iyo waxay soo ahaayeen isu sheega, u sheega, oo maxaan ku dhahaa noloshooda ka shaqeeya inuu keenana waan Ilaahay baan weydiisanaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo warkaygii. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaamireystaha iyo maxaan ku dhahaa Bidhaan TV intuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.